Wasiiradda waxbarashada, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa maanta gaartay magaalada Gabiley, waxayna kulan la qaadatay salaadiinta, cuqaasha iyo maamulka heer gobol. Waxaa warkan inoo ka soo diray magaalada Gabiley waryaheena Maxamed Juba.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Baandara, waxaanay wafdigani u socdeen sidii ay usoo afjari lahaayeen islamarkaasina xal looga gaadhi lahaa khilaafkii dhowaan ka dhashay dhismaha labada qol ee lagu dhigto qur-aanka. Waxaanay wafdigaasi la kulmeen cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xalinta khilaafaadkaasi barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayirka magaalada Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrintii daraato dhacday ee sabgarawaa uu dhacday ee wasaaradda arrimaha deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay dhisanayeen gurigii, deetana mudaharaadka ka dhacay, haddana halkii waxaa lagu gaaray si safgarad wanaagsan.
Arrin shalay maaha, daraad ka dhacday, muxuu ahaa, wasaaradda horumarinta reer miyiga dhismo loo dhisayo oo ardaydii lagu dhisay runtii ay ka fuliyeen hawl mudaharaad iyo noocaas. Hawshaas oo maanta ay wasiiraddu soo gebagabaysay, sidaana ku dhammaatay. Waxaan ii sheegayaa in hawshaa waxa lagu soo gebagabeeyey isafgarad.
Boqor Maxamed Geelle Seed, Caaqil Maxamed Cabdi Qawdhan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in khilaafkaasi lasoo afjaray islamarkaasina xal laga gaadhay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada oo awal iyo aakhirba dhameeyey arrinkaa shaqaaqada ee ka dhacay degmada Gabiley, mudaaharaadka yara ardayda iyo labadii qol ee la isku haystay.
Shacabkiina ka yaacina, shacabku waa kaa shaqada waa haystaan shaqadii. Wasiirka waxbarashada oo degmadan gobolkan Gabiley awood badan iyo waxqabad badanna ku leh, sidan iyo si ka badanna wax badan wax ugu qabatay. Wasiiriyadda kalena aad baan u soo dhaweynayaa.
Sidoo kale isaguna macalin Cabdijigne oo ah macalinka isagu qur-aanka ku dhiga labadan maqsin ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay uga aqbashay rabitaankiisa islamarkaasina ay usoo afjartay khilaafkaasi.
Intii taagnaydna wasiiradaasi baa dhameeyey. Wasiir Samsam ay kow ka tahay, wasiir Shukrina ay laba ka tahay, iyo meeyarka degmada oo gacanta ugu weyn isagu ka geystay, gacantana arrinka kusoo hayn jiray.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray munaasabadaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Baandara, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan annagu halkaan kusoo galnay waxa weeyaan waa run, macallin baa meesha ku jira, ardaydii waa weeyaan kuwa wax jajabiyey, dhibaataa dhacday. Runtii dhibaatadaas aynu uga hortagnoonay mar dambana u dhicin. Maanta xalkan aynu helay runtii wuu inaga soo afjaray, laakiinse inaynu dee wax isweydiinaynu u baahanay oo nidhaahno taasoo kale si aanay noogu soo noqon aynu ogaano. Way khaladaad baa dhici karaa, warqad dadkiioo hadda meel wada joogaan haddana isogeen, laakiinse waxaa ka asala maanta inaynu inagu wada hor fadhino, heshiinay si fiican, wasaaraddii deegaanka maantaba la bilaabayo, macalinka hawlihiisii si fiican loogu dhameeyey.
Wasaaraddeeda ayuu ka tirsanaa inankaanu meesha deganaa laysku hayay. Saakana halkan runtii ila soo gurmatay oo nala dhammaysay hawshii halkan ka socotay. Meeyarka iyo barasaabkuna runtii iyo xagga biliiskuba labad intuba xil bay iska wada saareen. Waxalaali wixii wasaaraddaasi u baahato waanu keenaynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo. Ilaa bisha shanaad baanay usoo dhammaanaya qalabkii wax walba u dhammaanay. Halkaa waxaa ka muuqan doontaa in wasaaradda la doonayo Gabil ay gobolka Gabiley madaxda u tahay inuu laba kacleeyo, in wasaaradda lala shaqeeyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, magaala.